Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Magaalada Minneapolis dhallinyarada ku nool waxaa ka mid ah Suud Colaad oo ah nin dhallinyaro ah oo muddo kooban ku nool waddankaasi, kana mid ahaa qaxootiga Soomaalida ahaa ee ku noolaan jiray waddanka Kenya. Suud Colaad waxa uu hadda ka mid yahay dadka u tartamaya siyaasadda golaha deegaanka xaafadda uu degan yahay ee ah xaafadda lixaad ama Ward 6 ee magaaladaasi Minneapolis. Waa nin Masuud Colaad, haddaad iiga sheekayso qofkaa tahay.
Walaalkii ayaan leh, aniga Suud Colaad oo degan xaafadan Ward 6 magaalada Minneapolis. Waxaan ka mid ahay bulshada Soomaaliyeed ee Soomaali Americanka ku dhaqan magaaladan. Taariikhdeeda haddaa kaaga sheekeeyana, aniga waxaan la kowsaday markii aan dhashay qaxi iyo dhibaatadii dalkeena Soomaaliyeed soo gaartay. Anigoo 6 bil jiro baa waxaan usoo qaxnay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, halkaasoo marba aa islaheen beritaa laabanaysaan, beri dambaa laabanaysaan. 91kii aan 6 bil anigoo jiro usoo qaxnay. Dee waalidkaygana dadkii Soomaalida oo nasiib darada ku dhacday oo dalkoodii kasoo hayaamay bay ka mid ahaayeen. Marba saa isku leheen beritaa laabanaysaan, 94 aa laabanaysaan, 93 aa laabanaysaan. Waxayna u qaadatay muddo 20 sano ah inaan xaradaas deganaado oo aan maaragtay rajabeel iyo dhibaato dalkeeni aan ku laaban weyno. Kadibna 7 sano ka hor, 2012kii, baan fursad waxaan u helay inaan soo aado dalkan Maraykanka.
Waayahay Suud, marka waxaad iiga sheekaysaa goormaad timid Maraykanka, maxaase ka qabatay Maraykanka intii aad joogtay?
Maraykanka waxaan imaaday 2012kii. Waxaa laigu soo dejiyey gobol la dhaho Tennessee. Gobolkii markii aan imid, howlihii Soomaalida iyo qaxootigii iyo soo dhaweyntii iyo gobolkii dad badan oo Soomaali joogeen baa maxaan kala kulmay soo dhaweyn aada u fiican. Aniga reer imeel soconin, keligayga ahaa oo nin iska dhalinyaro ah, waa garanaysaa, wadankan lagu soo dhex tuuray, dhibaato badan iyo wadankiina aad la qabsatid, shaqaysatid, reerkiina taageertid, howlo badana ay ugu furmay. Marka alxamdulilah, wallaahi waan la soo qabsaday wadanka. Dhibaato badan oo wadankiina aad la qabsatid, wadan bad ah oo lagugu soo dhex tuuray, ma garanaysaa, qof Muslin ah iska tahay, black sii tahay, dhibaatooyin badan oo wadankan ka jiray. Wallaahi 7 sano maanta alxamdulilah waxaan joogaa maaragtay heer iska dhaaf bulshadeeni inaan u shaqeeyo oo aan maanta u taaganahay kursigan inaan ku matalo. 6 bil markaan joogay wadankaas, ma garanaysa, magaalada liigu soo dejiyey, hay'addii keentay baa waxaa u noqday qofka case worker la dhaho ama dadka caawiyo dadka qaxootiga soo galootiga ee Maraykanka. Hay'addaas oo aan 2 sano la shaqaynayay. Kadib magaalada Minneapolis aa usoo guuray. Walaahi howlo aada u badan, ma garanaysaa, oo qaxootigii soo dhaweyntiisii dadkeena dhibka haysto aan kasoo qayb qaatay, hadday noqoto madaxweyne Soomaaliyeed, hadday noqoto xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Habeen iyo maalin maxaa u taagnaa si dadkeena u heli lahaayeen xaqoodii, hadday noqoto xeryaha qaxootiga Dhadhaab boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee ku nool, iyo hadday noqon lahayd, ma garanaysaa, qaxootiga Soomaaliyeed ee Maraykanka soo gaarayo siday u heli lahaayeen nolol fiican, ilmahoodana waxbarasho iyo, ma garanaysaa, miitaal fiican ugu yeelan lahaayeen, ma garanaysaa, wadankan iyo mustaqbalkiisa iyo howlaha ka jiro. Marka wallaahi howlahaas advocacyga u badnaa aniga oo u badan Washington DC oo caasimada Maraykanka ah. Hay'ad maxaa la shaqeynaya la dhaho The One Campaign iyo hay'ad kaloo la dhaho Philomath oo qaxootiga ka caawisa dhanka midiyada iyo waxaas. Haddana 4 sano lasoo dhaafay waxaa ku howlanaa hay'addaas One la dhaho oo ku howlan inay, ma garanaysaa, Kongareeska Maraykanka kala shaqeyso sidii loo yareyn lahaa faqrinimada baahsan oo ka jirta Geeska Africa gaar ahaan. Marka howlahaas aadka u badan baa ku jiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii sheekadaadu xiisay leedahay, waana jeclaan lahaa barnaamij dheer inaan waqti isku helno. Waxaa tahay nin dhalinyaro ah oo xere qaxooti ku koray, wadankiisii aan weligii arag oo aan Soomaaliya ku noolaan, qaxootigii ku noolaana haddana Maraykanka tegay oo hadda Maraykanka ku nool, welina haddana qaxooti ka noqday, haddana isku u taagan inuu ka mid noqdo dadka u adeegaya golaha deegaanka xaafadda uu ku nool yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii dadaalka aad samaysay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka aan u imaado su-aal ah, maxay adiga shakhsiyan kaaga dhignayd iyo qoyskaagaba inaad Maraykanka timaado?
Waa mahadsan tahay ayaan le. Wadankan Maraykanka saa la socotid wadan fursado yaalaan waaye. Laga yaabo in wadamo badan oo aan isla nahay Afrikaan ama wadamo badan oo islaamnimo naga dhexeyso inayna fursadda na siin lahayn. Wadankan anika iyo reerkeen inaa imaado waxay ii ahayd fursad aada u weyn.
Fursadaasoo ka mid ahayd dhibkeena soo gaaray inaan, ma garanaysaa, kasoo kabsano oo aan wax qabsano, aqoon iyo, ma garanaysaa, maadi iyo meel walbo aan wadankan wax ka qabsano. Marka fursad aada u weyn bay ii ahayd inaan wadankan soo gaaro. Wadankan haddaad soo gaartidna waa wadan aada u weyn, dadkeenina, ma garanaysaa, magaaladan ay ku badan yihiin. Marka wallaahi habeenkaa imaaday ilaa iyo maanta waxaa u taagnaa un dadkeena sidii, ma garanaysaa, ay wadankan xaqooda u heli lahaayeen, ma garanaysaa, aanan ugu yeelan lahayn wadanka sumcaddeena, dhaqankeena iyo, ma garanaysaa, identitygeena ugu ilaashan lahayn.
Waxaad ahayd qofkii ugu horreeyay ee u ololeeya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqdo xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Qisadaa ma iiga sheekeyn kartaa, weliba in madaxweynuhu fursad kuu siiyey inaad la quraacato oo aad u sheegto dareenkaaga?
Wallaahi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laigu dhahay, anigoo markaas magaalo kala deganaa ba waxaa lai sheegay inuu iman doono magaalada Columbus, Ohio. Markaasoo anigoo iska cusub oo dee qof iska qaxooti wadankii ku cusuban oo hawlihii dhan iga oo aan aqoonin si gaari loo wado, mile magaalo kale aan gaari karin, baa waxaa lagu dhahay madaxweynihii Soomaaliyeed oo 2013kii la doortay baa 22 alfkii dhammaadkiisa la doortay baa wuxuu imanayaa Columbus, Ohio. Wallaahi ayaalow waa dareemi kartaa anigoo iska cusub oo qof oo ikaxeynayo oo magaaladii oo Columbus ii kaxeynaya jirin, magaalo 7 saac gaari loo sii wadayo. Waxaan go'aansaday inaan dhalinyaro Soomaaliyeed aan organize gareeyo oo aan ku dhaho: "Walaalayaalow, aniga magaaladaas gaariga ma wadi karo, waa inaan iskaashano, anigana lacagta isku dardarno si xafladaas oga qayb galno magaalada Columbus ka dhaceyso, madaxweynaheenana aan u gaarsiiyo codka 250,000 qaxooti Soomaaliyeed oo ku dandaraysan xaradaas oo aniga aan 6 bil ka hor kasoo tegay." Dhalinyartii wallaahi way iga aqbaleen arrintii, laakiin waxay ugu dhaheen: "Suudow, meeshan annaga kaaga soo horreynay. Magaalada Columbus waa magaalo weyn, Soomaalida qabiil iyo hadalka iyo xafladda in lagu ogolaado waqti bay kugu qaadanaysaa. Dadkeennana wax 4.5 la dhehe isticmaalaan, xafladaha hadal ma lagu ogolaanayo. Nin dhalinyaraa tahay ee walaalow, maxaa noo la goynaysaa?" May, aniga waxaa ku dhahay waan go'aansaday, weligeed yaa lii ogolaanin, laakiin waa inaan tagno Columbus, madaxweynahani aan hor fadhiisto, aan u sheego xarada qaxootiga iyo dandarada ka jirto. Wallaahi yar jaamacadda oo professor ka ah oo la dhaho Jibriil oo community markaas u weynaa baa dadka communityga la fadhiistay. Aniga waxaa dhahay: "Aa iska dandareysnaado, qof qaxooti ahaado, laakiin fariintaasaa wadaa. Waxaa u baahanahay in madaxweynahaygii lay hor fadhiisiiyo, aana u sheego arrinta dhibaatada dadkeena haysato." Walahi aad ula fajacay yarkii. Wuxuu yidhi: "Niyahow, dadka communityga la soo tashanayaa, waan hadduu Ilaah yidhahdo waan kugu soo warcelinayaa." Dabcan asaa xiriiriye ka ahaa xafladda. Wuxuu yidhi war dhalinyaro ah oo xaradaas kusoo koray oo aad, ma garanaysa, qaxootiga inuu warbixintii madaxweynaha siiya rabaa joogo communityga ogana dadkii xafladda qabanqaabinayo arrinta u sheegay Jibriil. Wuxuu yidhi madaxweynahana waa la gaarsiiyey fariinta, shakhsi ahaanna, ma garanaysaa, waa waxaan kugu casuumayna xafladda inaa imaadid. Walahi dhalinyarta ay u kaftaminayeen: "Warniyow, dee xataa walaalow suud xataa ma qabtid oo qof iska dandareysan baa tahay, dee xafladdii yaa dhow me war waxaan dhahdaa hadalkii xataa madaxweyne nala ogolaad inaan la hadalno, maxaa waa maryo iyo suud yaa ka hadlaysa, dadkeeni baaba'san baa walaalayaal ka hadlaynaaye."
Meeqa beriyaa joogta marka waddanka, Suud?
Wallahi waxaan joogay muddo ka yar 3 bil. Marka wallahi dhalinyartii ayagoo yaaban warniyow dee inaan, magaranaysaa, xafladdii aan tago oo madaxweynihii xafladdii habeenkii hadal laga siiyo, xafladdii oo aad u weyneed, madaxweynahana aad uu ugu riyaaqay. Intuu soo istaagay uu yidhi: "Qof xaradaas ku dhashay inuu maanta xafladdan sidan warbixintan ku dhawaad 100 qof aa hadashuu dhahay, laakiin hadalkaagii baa aad ii soo jiitay." Wuxuu dhahay madaxdii iyo aniga wasiirada ila socdoo dhan ilimo baa nagu soo istaageen. Marka walaalo, waxaan kaa ballan qaadaa codsiga iga codsatay inaan xaradaas tago. Madaxweynahana waa oofiyey ballantaas oo wuu booqday xarada Dhadhaab. Aad baan uga mahadcelinaya mar walba madaxweynaha Soomaaliya hadda joogane. Markii aan la kulmay waan u sheegay xarada qaxootiga iyo dhibaatada ka jirto iyo dandarada dadkeena haysato. Maalinkaas hawshaa u taagnaa ilaa ay hadda. Madaxweyne kale hadduu imaadana waa u taaganahay. Haddii city councilkan dadka Soomaaliyeed oo Minnesota degan ii doortaanne, dadkeena meel walba joogaan waa u taaganahay. Mar walbana ummadda Soomaaliyeed iyo haykalkooda iyo dhaqankooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda saa loo ilaalin lahaa qof waxa ay kaalin ka qaadanayo.
Marka hadda mustaqbalkaaga rajada aad ka qabto doorashadan aad galayso, waxaan u malaynayaa haddii la yidhaahdo maanta Suud Colaad, dadka fahmi kara marka dadka kale laga yimaado, dadkii soo maray xeryaha qaxootiga ee dalla-aanta ku dhacday ee garan kara qaxootinimadu dhibaataday leedahay ee garan kara qurba joogta.
Waxaan u malaynayaa waxaa kugu filan intii kugu deegaanka ahayd ee Ifo iyo Dhadhaab iyo kaala timid hadday kuu codeeyaan.
Wallaahi ha, waran qaran baa noqonay. Dhadhaab xaradaan ka imaaday, dad badan oo kasoo dhoofaha meeshan degan, ummadda Soomaaliyeedne sida shalaytaba dhalinyartii iyo asxaabtii iyo dadkii magaranaysaa ay warbixinada adiga wariya oo magaranaysa ayaala maanta aaba afka ay ka sheegaysid, dadkii qaxootiga oo dhalinyarta ahaa iyo qof walba qaxootiyu ahaa waa lasoo kala horleeyay. Wadankan dhanaaba wadan qof walba mar uu imaado ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay aaminaan inay magaranaysaa qof tayo leh oo dhalinyaro ah. Dhib badan baa dhalinyarta ka haysto, especially magaaladan aan degannahay. Habeen iyo maalin dhibaataana haysato, crimekii aan ugu badan. Laakiin dhalinyarta hadday arkaan qof ayaga u eg oo la eg oo ma garanaysaa heerkan gaaray, waxaa dhacayso sidii dadka madowga ah markii madaxweynihii Maraykanka loo doortay, madaxweynihii ugu horreeyay madowga Obama, sanadkaas waxay noqotay sanadkii ugu badneed, sidii shalay aqoon-yahan Cabdirasaaq uu sheegayaba, oo dadka madowga ah jaamacadda ugu badan dhalinyarta ka baxaan, because waxay aamineen hadduu Obama sameeye annagana waa samayn karnaa. Soo Soomaalida Minnesota degan, gaar ahaan xaafadda Ward 6, haddii ma garanaysaa qof dhalinyaro ah oo anika camala oo sidaa hadda oo dhalinyarta ayaga u eg la fadhiisan karo, storygoodii iyo sheekadooda dhegeysan karo, ayagana u eg oo ay arki karaan, haddii fursadaas la siiyo, waxaa aaminsanahay hooyo badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatada ay kasoo hayaameen wadankan dhib iyo ciil kala kulmay inay ma garanaysaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed aan good example ama tusaale fiican aan u noqon doono, si wadankan aan wax oga qabsano, dadkeena iyo dalkeenana aan wax u tarno oo gudihii joogaan.
Marka iyadadiilada iyo markaad fiiriso inaad arrintan u istaagto, tusaale waxaa jira dad madaxa oo Soomaali ah oo kaalin ku lahaa in dhalinyaro badan oo adiga aad ka mid tahay laga yaabo inaad ku dayateen, oo Cabdi Warsame ka mid yahay. Yaad is leedahay dhiirigelintan ugu weyn waad ka heshay oo arrintan kaaga horreeyay?
Wallaahi sida Cabdi Warsame, ma garanaysaa, sidii ninkii ahaa, Allah u naxariistay, Xuseen Samatar oo gobolkan deganaan jiray, shaqo aad u badan ka qabtay, Ilhaan Cumar, Hodan Xasan, Maxamuud Nuur, Siyaad, ma garanaysaa, dad badan oo dhalinyaro oo ma garanaysaa communitygeena u istaagay oo xafiisyo ka qabtay baa jiro. Dadkaasaa nagu dhiirigeliyey inaan maanta annagana kursiga u istaagno oo aan haweysano. Dhalinyaro badanne gobo wadankan aan joogno waxa u badan waa dhalinyaro. Hooyada Soomaaliyeed ayadoo English aqoonin, luuqad aqoonin, wadankan qaxootinimo kusoo gashay. Maanta waxaa laga yaabaa aniga camal oo maanta kursigan u ordayo gabar inay nurse tahay oo dhakhtarka ay ka shaqaynayso, cudurka COVID-19 ay la dagaalamayso. Dhibkaas hooyooyinkooda usoo maray oo barafka hilib uga shaqaynayay. Hadda waxaa u baahannahay dhalinyarta Soomaaliyeed in qofka Soomaaliga ah codka uu wadankan waxa la isticmaalo awoodda waa codkaaga. Codkaaga qofka aad siiso, qofkaas baa beri ku matalayo. Hooyo Soomaaliyeed, gabar walba Soomaaliyeed, wiil walba Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed markuu codka dhiibanayo waa inuu xasuustaa dhibka haysto dadkeenna ayna cod dhiiban karin. Malaayiinta Soomaaliya joogta aan cod dhiiban karin. Adiga fursad lagu siiyo codkaaga oo dadkaagii walaaladeenna oo waddanka joogaan ay fursaddaas haysan. Dimuqraadiyadda aan joogno, dimuqraadiyadda waa inaan ka faa'iidaysano oo codkeenna aan siino qof dhallinyarteena tusaale fiican u noqon karo, ee codka aanan ku dhiibin qabiil iyo nin jeclaysi iyo wix waddankeena soo baabi'iyey.
Aadaad u mahadsan tahay, Suud. Ugu dambeyn marka waxaan jeclahay, maxaa gaar ahaan ku taabtay ood is leedahay wax ka qabo oo aad u qaban kartaa bulshada Soomaalida iyo dadka kale kula nool ee xaafadaada degan?
Wallaahi muhiim dadkii oo ma garanaysaa xaafadeenna, haddaa xaafadaha tagtid, wiishashka waa ku dhiban yihiin dadkeenni. Hooyada Soomaaliyeed luuqadiyaa ku adag. Xafiis meel oo ugooni ah oo dadkii Soomaalida sida Oromo, Itoobiyaanka, ummadaha kale, qowmiyadaha kale Africa nagala imaaday oo gobolada kale degan, one stop ay qabaan oo dadkooda ay ka wada helaan wax walbay u baahan yihiin. Annaga dandarro badanaa nagu haysato gobolkan, taasaana ii sahashay ee igu dhiirigelisay inaan kursigan usoo istaago. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo ma garanaysaa waayeelka Soomaaliyeed ee xaafadda degan, maalin hore waa ka warqabtay ilaa iyo 300 oo qof oo xaafadda degan oo dadka elderska oo waaweynka ah oo guryihii ku jira baa cunto kulul u geynay because of COVID-19, cudurkan guryihii kasoo bixi la'aa. Taas baa sii laba jibaarayaa oo dadkeenna maxaa u noqonaynaa dadkii waaweynna qof ka warqabo oo mar walbo howshooda dowladda lacag badan ee heesaa xaqooda oga soo dhiciyo, iyo qof ma garanaysaa ardayda iyo waxbarashada dhalinyarta garab istaago, si dadkeena ay u gaaraan barwaaqada waddanka taalo dhinaceenna aan uga gaarno, maadaama fursadana la siiyey. Taas baa aniga goalkayga ah, waana mid aan hiigsanayo. Waxaana hubaa dadka xaafadda degan Soomaalida u badan inay ii codeyn doonaan.
Suud Colaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul ayaan kuu rajaynayaa. Runtii qof kastoo dhagaysta hadalkaagana wuu dareemi karaa.
Xaaladda aad kusoo kortay iyo qiimaha ay ku leedahay Soomaalinimada iyo ilbaxnimada aad korsatay oo ah inaad tahay qof bisil oo maanta diyaar u ah inuu adduunyada wax la qaybsado, mustaqbal badan oo hor yaallo, nin dhallinyaro ah. Suud, aad baan ugu faraxsanahay fursaddan, waana mahadsan tahay saaxiib, guulaan ku rajaynaya.
Walaalkii Ayaale iyo bahda Ha Noolaato, waa aad ayaa u mahadsan tihiin. Midiyada iyo saxaafadda kaalin bay ka ciyaartaa dadka inay isdilaan ama ay nabad ku wada noolaadaan. Wariyayaasha farakutiriska oo dadkeena runta iyo xaqiiqda u sheegaa ka mid tahay. Anigana maanta sharafay ii ahayd inaan, ma garanaysaa, aan marti kuu noqdo, waana kaaga mahad celinayaa wanaagga iyo saxaafadda sidaa uga haqabtirtaan ummadda Soomaaliyeed.
Aada u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suud Colaad oo magaalada Minneapolis si toosa ugu jiray oo nooga waramayey kaalinta uu ku leeyahay bulshada, islamarkaana waa nin dhallinyaro ah oo u taagan inuu u tartamo golaha deegaanka xaafadda lixaad ee magaalada Minneapolis. Halka aad barnaamijkaasi kala socoteen waa Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato, Soomaalida u hiilisay ha noolaato, ha noolaato.